Soo dul dhigtaa dee say waxyar ugu hesho. Ee anu qolo ummadayda saaxiibaday rumaad en ciish iyo milix nahay oo ilaa maanta aan nool nahay waa naag Isaaqa. Hadday og tahay dee ma oga. Ee sadaqadeeda ha ku darsatee, aniga inay igu darin taa un weeyaan. Ee anigu ma odhanayo na Isaaq baa too waan ku nacaa, weligii odhan maayo.
Okay. Waayo. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, ilmaha in gabar kaloo Soomaali loogu dhiibo, taas maxaa uga jawaabaysaa gabadheeda?
Walaalkayow, horta taa kama jawaabi karayo. Waxaanu ka jawaabi karayn, ma aragtay, inanta yar dowlad baa haysataa. Markay dowladii haysatana anigu ilbaabaan u furay iyo inanta yar caddaan inuu qaadan unbaan anu u hayaaye, anu shuqul kuma lihin. Dowlad baa arrintan shuqul ku leh. Anigu waan orday unaanta dhigtay. Ee horta anigu su'aal baaban leeyahay, su'aalay magaalada igu wala mariso, hooyadayba iga caydaa tidhaahdo. Yaan doonayaa, walaalkayo, inaad
Waa ku weydiin rabaa su'aashaas, waa soo wada hadalkaas, laakiin tan micnaha
Walaalkayo, 5 midhidh isi aan ka jawaabay.
Su'aashaas waaba rabay inaad ka jawaabtay. Hooyadan dhimatay ay caydeeda kugu haysato ka jawaab.
Waa kaabaan doonay inaan ka jawaababa.
Haye.
Waxaan uga jawaabaya kaa, anigu hooyadeed indhaha weligay ma saarin. Waxay tahay, fiicnashahay tahay, xumaanay tahay, midna ma garanayo. Waxaan aan odhanayo maanta aan ku hadlayo afkeega iyadaa naga tidhi, iyada anigiyo aabbaheedba, iyada yaa noo sheegayso hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan. Na wuxu maxay tahay? Markaaman annaguna dee ku dulqaadanaynay, iyadan hadalkayga dhegaysanayay. Mee maanta waxaan ogaaday islaantu inay islaam fiican ahayd, ay waxay sheegayso oo dhanba uu been ahaaye, nambiyeysay sidaan warqadaha yar unugu samayno. Inan garanaysa oo ayaantay dhalanaysay iyadu dhakhtarka geysoo ka dhalisay oo magaceega u saartay yaa nii sheegto ina islaantu waa islaan dahaba bay tidhi. Inantaa dhashay oo miskiinada oo fiican yaa igu tidhi. Ilaahay hadalkii aan yidhi ha iga saamaxo, maan garanayn. Ma iyada iga dhig ka dhigtay islaanta islaan masuuba ah, islaan xun, islaan adduunyada lagu arag oo wax kasti cayday ku sheeg sheegtay, dhegaha la faraha la gelin. Ma rabo inaan xaggan ka sheego, mana yihi islaan caytamaysa. Anu muxtaramaya odaygaan gursay ilaa maanta ku jooga. Inantaa yarna waa inantayda, caruurtayda lamida. Waxaan u keenay oon isku soo agdhigay. Hooyiyo ilmaheyguna way isdiidaanoo madaxa la iska garaacay, waa laysa saamaxaa. Ee marka hadal réseaux sociaux-gan meel kasti ku dhigdhigi, ma nin baa ila qaba? Waa maya, waa ceeb. Hadday wax iga galamayso inta ii timaado, sidaabaad igu samaysay, anaaba aqalka iga keenay, aqalkii hooyada iyo aabbahaybay ka cuntaynaysay. Hadday wax iga cabsato, waxaabaad igu samaysay, madaxaan dul dhigani, iga raali ahaw, khaladkayga waan qaataa. Ee ilmo habeene dharaar cayey cayey khaatimi nafsak. Anaa waan keenay, waan dushaan ku sitay ee hadalkeygii uuna dhaga una iga batay, walaalkayo. Ibikana ilmaheygii dhannaayay dhashay baan maanta halkaa ugu haya. Maamida cayda ay cayda ayaantay dhibaato yar aan maqlay, waa aniga soo rooray ee markiiba isa soo dhigay, aaway isa soo horjoogsaday. Maantadaana hadduu wax ku dhacaan, ta u horeysa ordaysi waa aniga uun. Haddana wakaa maxkamadna laysoo kiin joojiye, walaalkayo.
Haye, waaye ma intay tiri waxbaa ka dhehaysaa? Meel wax ka dhehaysa ma jirto?
Haa, qodobo badan baan dul istaagayaa sida caadiga.
Ani ma hadli karaa hal mar, please and please, hal mar? Asalaamu calaykum, waan wada salaamay.
Mira Turjumaana baa ku saarnaa adi meesha.
Haba. Waan ogahay dee. Horta horta haba Asma waa ku salaamay, inadeer waa ku salaamay, anina qaali.
Turjumaan ahaan baan Huno macaan uu ku yeedhay.
Habar macaanay, haba waan ku jeclahay, haba gabadhaydii baa tahay, anaa ku dhalay, laakiin wallahi Daahir haya aamusiinuuna waan ka cudur daaranay, Asma waan cudur daaranaya, waana degayaa, ma awooday, ma awooday.
Hay, ma awood soo
Wallahi. Haa, wallahi ma awoodo, iga raalle, waa mahadsan tahay.
Okay.
Walaashay Amiira, waan ku soo salaamayaa.
Sharaf bay noo tahay maanta inaa lagu keenay meesha.
Haye, soco. Haye, haye.
Qodobaan dul istaagayaa, taasi muhiim maaha. Soomaali baa u taagan, qof kaloo lagu kalsoon yahay waa la keeni karaa. Miiran waxay ahayd qof.
Dhib malaha taas adiga ku tarjum, haye, haye.
Anu qodobadan dul istaagaya sida caadiga waxa weeyaan, hooyaday ma imikay sharaf yeelatay? Waa kow.
Kow.
Wareef waad haysaa, caddayma waad iga haysaa. Taabo qodobkaaga, waan kuu dhiibay. Hooyaday ma imikay sharaf yeelatay?
Waay. Waay, qodobkaas kow, haye.
Hadalkaas waa kow. Hadalka ay iga leedahay aabaheedii anigu waa isku soo dhaweynaa ojabson, taana waxaan ka leeyahay hadal kalean ka leeyahay. Hadday aniga aabahay isku keen soo dhaweysay oo jacaylkay ay maad aragtay doonaysay intay sida ubadkayga iyo aabahay iskugu dhow yihiin inay iskugu dhawaadaan, habeen madow oo barafku da'ayo oo maad aragtay bishii 11aada inan yaroo Afrika ka timid oo 3 toddobaad magaalada joogta, iyadaiyo ubadkayga dibadda ma dhigi lahayd?
Taas caddayn ma hayno.
Caddayn maynaa.
Inta qodobka ku dacwooto waa aniga aabbahay bayna kala fogeysaa.
Okay, caddayntaasi soo maaha.
Taas caddayn ma leh. Inay bannaanku dhigta taas waxay dhihi kartaa ma dhigin.
Caddayn kalaa kaa dabageynaa, taaba iska dhaaf.
Caddayn ma laha.
Kaa dabageynaa.
Haye, qodobada kale ka hadal. Qodobkaas waa ka hadal.
May caddaynta taa teedeedii baan kuugu bedilayaa.
Haye.
Waayahay, hadday aniga aabbahay isku kaa ii soo dhaweyso, aabbahay ma wuxuu oran lahayd miidiyo soo fadhiiso oo islaantaadii hore ka sheekay cawradeeda? Waa
Okay, taas waa qodob kale, anaa ka hadlayn taas, maxkamadda ka hadlaysa. Haye, maxaa kaloo haysaa?
Ta kaleen ka soo horjeedo ay leedahay dowladda haysata, waa run, waa arrin dowladeed. Laakiinse maanta laga bilaabo anigu kuma qanacsani shicibkayga Soomaaliyeed cidda ay ilmahayga garab iyo hiil iyo hooba intay igula gurab istaagaan ayaan rabaa intaan dib maxkamad u furto oo shicibkayga Soomaaliyeed lagu aamini karo ilmahayga, bacdamaayo maanta qalbigaygii ilmahayga la dhaawacay oo ayeydeedoo dhimatay lagu horcaynayay oo odaygii usoo fadhiistay oo islaantii usoo fadhiisatay oo aniga xitaa laygu aflagaadaynayo, laygu caynayay. Meel aniga qalbigayga ilmahayga quluubtiisaa ilaalinayaayo, waxaa ii dhaanta beyd kale oo Soomaaliyeed oo ilmahayga u naxariisanaya.
Okay, taasina waa qodob. Haye, haye, okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, markaa isu
Su'aal kalena waa dhiibanaya.
Haye.
Aniyo gabadha aayadayii marna waalidkaygii waxaan u jaafaajiriqnay sidii gamba yarta, sidii laba gabdhood ayaan u jaafaajiriqnay, sidii waalid Sidii waalid suuq adeer aan dhamaysto, please, adayga raaliya.
Haye. Waa dhegeyst. Waa dhegeyst.
Sidii waalid umaanu kala xishoon, iyadna imay xeerin, anna ma xeerin. Laakiin qodobka maanta maxkamadda aan ka codsanayo iyo ummadda Soomaaliyeed ee 21,000ka ah in aabbahay barta ay soo fadhiisiso oo nanoo kala gar qaado, waayo waxaa ku jira meesha oo labadeedaba noo dhexeeya, iyadana qaba, anigana waalidii ah, oo maanta dhexdeedu dhibaato ka taagan tahay. Intay aabbahay bartaa soo fadhiisiso, turjumaan Soomaalidu bartay doonaan ka keensadaan, halkaana noo kala gar qaado oo halkay guntu ka qurunsan tahay la taabsado ayaan rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan dhegeysta dacwadda iyo eedaynta ka timid Asma ee ku saabsan inay kala fogeysay ayada iyo aabbaheed Fayruusa, waa ku weyne wax dembiya, sababtoo ah waxay isku kala fogeyn mar hadday soo dhoofisay ay aabbaheed u keentay, ma imaan karta eedayn ku saabsan inay kala fogeysay. Aabbaheed mar hadduu caafimaad qabo oo yahay waalidkii dhalay, isagaa xaq waalidnimo loogu leeyahay gabadhiisa inuu xiriiriyo, ayadana xaq baa loogu leeyahay inay aabbaheed xiriiriso. Sidaa daraaddeed dee waa naag uu qabo. Haddii xitaa islaamo odag ka adagaa jira, waxay dhihi kartaa ama aniga ama gabadhaada, markaa go'aanka asaa iskale. Laakiin iyadu dee waa gabdho dumar xifaaltamaya, lagama dhigi karo dembi la saaro oo la yidhaahdo waxaad kala fogeysay gabadhi. Qodob ku saabsan inay guriga ka eriday habeen midow baraf dhacayo, wax caddayna oo arrintaas muujinaysa maxkamaddii may horkeenin Asma. Qodobka ku saabsan ciyaalka, maxkamaddaa ka bixinaysa wax allaalay qarashka looyarka. Waxaa xaq u leedahay inaad dowladda ku laabato oo dacwad ka qorato, tidhaahdo inay ilmahayga haysa ayaday kuma qanacsani, sidaa darteed waxaan doonayaa in ilmahaygu ay qof kale ii hayso. Dowladdaa go'aan ka gaaraysa, iyada kama gaari karto. Iyadoo dowladda u keentay waxay ku tiri ilmahan hay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Ee ku saabsan inay share garayso oy aabbahaa tusto waxyaabaha xunxun ee adiga ama lagugu caayo ama sida adoo qaawan oo kale, maxkamaddu waxay faraysaa Fayrus inaysan mar dambe share garin karin oysan afaaraha geli karin ay faraysaa. Qodobka afaraad ee kiiskan ee ku saabsan in aabbaha lagu soo horfariisiiyo, ayada laguma charge garay karo, laakiin maxkamadda aabbaha weydiisanaysa inuu si private kuula hadlo oo isku fahamtaan, ama in aabbaha uu maxkamadda hor yimaado si uu noogu caddeeyo mowqifka uu ka taagan yahay aabbanimada. Ma wuxuu rabaa inaad yidhaahdo gabadhaa waa dayriyey, mana raba in la xiriiro? Ma wuxuu rabaa in arrintii la dhex galo? Ma wuxuu rabaa inuu garab siiyo? Qodobkaasina aabbaha ayaa laga doonayaa. Cida kuma charge garay karno. Ninka ku qaba keen halahaashe gabadha ma dhihi karno, sababtoo ah xitaa dhaqankeedu leeyahay, ida dhiiggeeda ma laha shareecatu islaam. Saa darteed lama dhihi kara keen. Okay, waxaa soo haray qodob kale oo xasaasiya marka oo ku saabsan inay hooyada hor dhimatay ay caysay. Qodobkaasina wuxuu la xidhiidhaa adiguna inaad caysay ayada. Markay laba dumar iscayaanna way dumarowday. Markaa adiguna waad caysay, ayaduna way ku caysay. Saa darteed labadiinu maxkamaddu waxay idinka doonaysaa, iyaduna Ilaahay buga toobad keeni dee hooyo dhimatay. Maalinta qiyaamaha dee waa hooyadaa way dhimatay, qofkaa hoose wey. Labadiinu maxkamaddu waxay idin faraysaa inaad israali gelisaan ood apologies ka siisaan. Adigana ayada cay waad caysay, waad u fadhiisatay meediyaha, ayadana meediya kuu soo fadhiisatay. Haddaa labaa samaysaan, wixii ka dambayso maxkamaddu waxay idin faraysaa inaysan afaaraha geli karin dambe, qof adiga ku haysta isla sheekaysan karin, qolbaysa kaa soo furo karin, waxaaga sheegaran karin, adiguna afaaraheeda geli karin, wax aabbahay adiga ka dhexeeya. Intaa marka tago, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo degenaanshaha guriga, maxkamadda kaa caawinayso. Haddaa u baahan tahay in Montreal mayaad meesha deganeed, Montreal lagaa raro, lacaan ku siinaynaa, ka soo guur. Haddaa u baahan tahay lawyer ilmaha kiiskeeda, annaga kaa caawinayno. Laakiin Fayruus Cali kuma charge garay karno wax ku saabsan inaad iscayseen, wax ka badan kuma charge garay karno. Haddii aad labadiinna ka qabtiin arrintaas reactionna, waxaan siinayaa min 5 daqiiqo oo qof kasta uga fal celinaya wuxuu cabasho ka qabo.